Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo la yaab iyo amkaag leh. Qisadan waxaa aad u adag inaad soo saartid qofka uu dilaagu yahay. Waad ku jahwareeraysaa. Bal idinkaanin xujayste, isku daya qisadu markay bartamaha maraysaan inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Fariintiina kusoo qora koomatiga hoose idinkoo leh hebel iyo hebel weeye dilaagu ama heblaayo weeye. Kolba idinka ayaan inaga rabaa. Aaway dembi baarayaasha ku xirnaa janaalkeena Iftiin Show? Tani waa qisadiinii. Bal isku daya inaad soo saartaan dilaaga. Ka hor intaana qisada bilaabinna, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Taariikhdu markay ahayd 2000, boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Rayaad, waxaa jiray nin Suudaani ah kaasoo ahaa xisaabiye kana ahaa mid ka mid ah bangiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Rayaad. Ninkaas Siciid ah wuxuu ahaa xisaabiye wanaagsan, wuxuuna ahaa sida dadka reer Suudaan lagu yaqaano nin aamin ah, si fiican shaqadiisa uga soo baxaa. Maamulka bangigu ka shaqeeyana aad ayay u jeclaayeen una ixtiraami jireen. Xataa shaqaalaha ayaa jeclaa. Nin waajibaadka shaqadiisa si fiican u guta, ammaanada ku adag, wax isdabamaryeynta, xatooyada waxa aan aqooneyn. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socday, Siciid waxaa la gaaray wakhtigii uu shaqada ka fadhiisan lahaa, wakhtigii uu noqon lahaa retire. Markaa shaqada maadaamuu gaaray wakhtiguu ka fadhiisan lahaa, Siciid waxa uu go'aansaday inuu shaqada gebi ahaanba iskaga tago, maadaama da'dii shaqa ka fadhiisinta ay soo wajahday. Shaqaalihii bangiga ayaa ku dhahay, "Mudane Siciid, ha naga tegin, nala joog, nin fiican ayaa tahay." Sababtoo ah waa nin ay sannado badan soo wada shaqaynayeen, waa nin bangigan haaf cimrigiisa ka mid ah ku soo qaatay. Shaqaalihii ayaa bariyey oo dhahay, "Nala joog, yacni adoo nin weyn ah oo da'da lixdaneeyada jira, nala shaqeey, shaqadaada sii qabso," ayay ku dhaheen. Laakiin Siciid waxa uu yidhi, "Maya, wakhtigan waa wakhtigii aan nasan lahaa, waa wakhtigii aan qoyskayga la qaadan lahaa, waa wakhtigii aan dib ugu noqon lahaa dalkii Suudaan aan ka imi iyo caasimaddii Khartuum, waa wakhtigii aan qoyskayga farxadda la qaybsan lahaa." Waayo wuxuu yidhi, "Hadda ma rabo shaqo, carruurtaydii waa waaweynaadeen, way shaqaystaan, way isku filnaadeen, anigana waa wakhtiga aan nasan lahaa, aan xaaskayga la joogi lahaa, waa wakhtigaan iska cibaadaysan lahaa." Markaa ninka Siciid ahaa shaqadii sidaa ayuu kaga soo tegay. Ninka Siciid la dhaho lacago badan ayuu soo shaqaystay, maadaamuu sannado badan dalka Sacuudiga ka shaqaynayay. Sidaa darteed Siciid waa uu soo tegay, waxa uu soo aaday waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Siciid halkaa ayuu wuxuu ka iibsaday guri weyn oo dabaq ah, sidoo kale gaari ayuu ka iibsaday. Siciid carruur waxa uu dhalay laba wiil, hal xaasna wuu qabaa. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Faaduma. Labadiisa wiilka weyn waxaa la dhahaa Akram, waxa uu bartay injineernimo, waa injineer, waxa uu leeyahay mid ka mid ah shirkadaha dhismaha, wuuna guursaday, wuxuuna qabaa gabar dhakhtarad ah oo gynecologist ah, taasoo qaabilsan cudurrada dumarka. Gabadhaasi da ahaan Akram way ka weyn tahay. Akram waxa uu jiraa da'da 24 sano, halkay dhakhtaraddu jirto da'da 30 sano. Sidaasay tahay, dhakhtaraddu waa gabar lacag haysata. Xataa Akram waxay ka caawisay inuu shirkad gaar ah isagu uu yeesho ee qaabilsan dhismaha. Marka maadaamuu Akram qabo gabar taajiradoo lacag haysata, isaguna uu shirkad dhan ka shaqeeyo, labadooda xaalkoodu aad buu u ladan yahay. Waxaa kuu soo haray wiilka odaygu dhalay ee Hishaam. Hishaam isagu wakhtiguu jaamacadda sidaa u dhammeeyey muddo 5 bilood kadib ah, aabihii waxa uu go'aansaday inuu wiilka Hishaam u guuriyo, maadaama wiilkiisa Akram isagu xaas leeyahay. Sidaasay tahay, Hishaam isaga ayaa soo dooqday gabadha uu guursanayo. Waxa uu dooqday gabar lagu magacaabo Hanadi. Hanadi waa macalimad iskuul dhigta, halka Hishaamna markuu jaamacadda dhammeeyey uu soo qalanjebiyey, shaqo uu ka helay mid ka mid ah shirkadaha dowladda, taasoo qaabilsan layrka Ama korontada uu ka shaqeeyo. Sidaas ay tahay, isagu mushahar fiican ma uusan qaadanin, mushaharkiisu aad buu u yaraa maadaamuu dowladda u shaqaynayay markii loo eego dhanka Akram. Sidoo kale gabadha Hanadi la dhaho uu guursaday waa macalimad, iyaduna mushahar badan ma qaadanayn, mushaharkeedu wuu iska yaraa. Sidaas ay tahay, Hishaam waa uu guursaday maadaamuu aabihiis hore usoo shaqeeyey. Dee nin wax weynaya ma ahan, walaalkiis lacag ayuu haystaa. Sidoo kale aabihiis waa oday hore usoo jabo, si fiican usoo shaqeeyey, guri weyn oo dabaqa baa la leeyahay, hanti baa la haystaa, waxba kama maqna Hishaam. Hishaam macalimadii markuu guursaday, halka Akram iyo xaaskiisa dhakhtaradda ah ayagu qaniyiin ay yihiin. Qaninimada markii laga hadlayo, yacni way ka lacag badan yihiin markii laga hadlo Hishaam iyo aabihiisba. Aabaha Siciid ee Akram dhalay markii laga hadlo way ka lacag badan yihiin. Sidaa darteed dhakhtaraddu waxay leedahay shaqaale u gooni ah oo guriga u jooga. Sidoo kale waxay leeyihiin baabuur u gooni ah. Nolol ahaan ma gaaraan, waayo ayagoo habeen kasta waxaa laga yaabaa dhakhtaradda iyo Akram inay casho aadaan, halka Hishaam iyo xaaskiisu laga yaabaa guriga cuntada ay ka samaystaan uun inay cunaan. Marka xaalku sidaas ayuu ahaa. Sidaa markuu xaalku ahaa, mid kastoo ka mid ah wiilasha waxay lahaayeen guri u gaar ah. Hishaam guri u gaara ayuu lahaa, Akram sidoo kale guri u gaar ah. Laakiin maadaamuu aabbaha qoyska uu ahaa Siciid, Siciid waxa uu go'aansaday in hal guri lagu wada noolaado. Halkaa gurina waa gurigu isagu iibiyey, waa guri dabaqa ah, waxa uu ka kooban yahay ilaa afar qaybood, yacni afar biyaano ayuu ka kooban yahay. Markaa Siciid waxa uu yidhi, intaa guryo kala degi lahaydeen, gurigan aan wada degno, aan wada joogno, halka aan ku wada noolaano. Qof kastoo yacni qoyska ka mid ahna dee qayb gaara ha dego, dabaqaas ayaaba inagu filan oo inaga badan. Markaa dabaqa ayay ku wada noolaayeen, nin kasta qaybtiisa ayuu degnaa, cidna cid kudma xadgudbi jirin, nin kasta shaqadiisa ayuu iska haystay. Halka Siciid isagu xaaskiisa la joogay, maadaama uu retire yahay odaygu, shaqa gab yahay, meelahaas ayuu xaaskiisa isagu iska soo wareegi jireen, guriga ayay iskaga soo noqon jireen, lacag uma baahna, labadoodii wiil ayaa u shaqeeya, garabkooda taagan. Sidaas ay tahay, ninkii Hishaam ahaa wakhtigu siduu u socdayba xaaskiisa Hanadi waxay u dhashay afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Halka dhakhtarka Akram ahaa xaaskiisa dhakhtaradda aheed wax carruura iyadu umaysa dhalin. Sidaas ay tahay, ayadu waa dhakhtarad gynecologist ah, dhalmada ayayna daweysaa, dumarka aan waxba dhalin ayay daweysaa, laakiin ayadu waxba ma dhalin qadarka Ilaahay. Sidaas ay tahay, Akram hooyadiisa aabihii waxay ku dhaheen, mad xaas kala guursatid si aad wax u dhashid? Waad iska dareemaysaa mar haddii walaalkaaga kaa yar uu carruur dhalayo, adigana aad carruur dhalin, xaaskaagu aysan waxba kuu dhalin, khasab waxaa qoyskaagu intay ku yimaada inay kugu dhahaan, gabadha ama gabar la guurso ama gabar kala guurso, ayada iska fur. Marka ninkii Akram ahaa waxaa lagu yidhi, maad gabar kala guursatid? Laakiin Akram waa uu diiday, sababtoo xaaskiisa dhakhtaradda ah aad ayuu u jeclaa, sidoo kalena dee dhaqaale ayuu ku qabo, waa qof ladanoo hanti ayay haysataa, waana qof shaqaysataa. Marka Akram waa uu diiday, waxa uu yidhi, aniga xaaskayga meelna ka aadi maayo, ayada uunbaa ku ekaanaya, ama ilmaha ii dhasho Ilaahay iga siiyo ama yaysan ii dhalin, kolba iyada iyo anigu waan isla joogaynaa, cimrigeenna inta ka dhiman waan isla dhammaysanaynaa. Markaa waalidku way ka yeeleen, waxba kuma aysan dhihin, sababtaa isagaa go'aanka leh, isagaana dooqa leh, qof walba wuxuu go'aansado ayaa lagu tixgelinayay. Markaa waa lagu tixgeliyey go'aankiisa Akram. Sidaas ay tahay, maadaama uu Hishaam carruur dhalay, afartiisa carruur ah iskuul ayay dhigtaan, iskuul ayay aadaan, iskuulka markay kasoo noqdaanna guriga ayay yimaadaan. Badanaa odayga guriga Siciid waa uu baxaa oo suuqa ayuu subaxdii soo wareegtaa, marmarna xaaskiisa ayuu ka haystaa, marmarna wuu ka tagaa. Halka ninka Akram la dhahana uu shaqadiisa aado. Shaqada markuu aado shirkadda uu ka shaqaynayo xilli dambe ayuu ka yimaadaa. Sidoo kale gabadha macalimadda ee Hanaadi la dhaho, ayaduna macalinimadeeda, shaqadeeda macalinimada ayay aadaa, halka Hishaamna uu aado shirkadda layrka ee dowladda uu ka shaqeeyo, halkaa uu galo. Marka badanaa guriga waxaa kusoo hara marmar shaqaalaha guriga, sidoo kale hooyada ama Siciid. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, sida caadada ahayd, ninkii Hishaam ahaa wuxuu aaday shaqadiisa, Akramna shaqadiisa ayuu aaday, dhakhtaraduna maadaama dhakhtarada ay hosbitaal ka shaqayso ayaduna shaqadeeda ayay aaday, gabadhii Hanaadi ahaydna maadaama ay macalimo tahay ayaduna shaqadeedii ayay aaday, afarta caruurana ayaguna iskuulkoodii ayay aadeen, halka odayga guriga ee Siciidna uu suuqa iska aaday, meelahaasi uu soo marmaro. Qofka ugu dambeeya ee guriga waxa uu ka baxaa 8da subaxnimo, waxaana dib loogu soo noqdaa guriga 6da ama 12ka duhurnimo, nin kasta markuu shaqadiisa kasoo rawaxo. Sidaasay tahay, maalintaa markii guriga laga wada rawaxay oo qof kasta shaqadiisa aaday, markii 12kii meelaha ilaa 8da duhurnimo ayaa dib wax loogu soo noqday gurigii.
Markii guriga la yimi, Hishaam ayaa yidhi, maanta qada nooce ah ayaan karsanaa, mise qadada waa naloo kariyo, hooyo ayaa inoo karisay? Markaa xaaskiisa ayaa tiri, waxaan u malaynayaa kolba hooyada inay inoo dooqday qadada aan cunayno. Waayahay buu yidhi Hishaam, hooyo ayaan soo dhuganayaa. Markaa Hishaam waa uu soo tegey, qolka hooyadiis ayuu yimi, kaasoo ku yaalla xagga hoose. Markii uu tegey ilbaabka ayuu riixay, waxa uu arkay aabihiis oo ka maqan guriga iyo hooyadiis oo jiifta oo sariirta hurda. Markaas ayuu is yidhi, hooyo way hurdaaye, waxba ha kicine, ilbaabka usoo riix. Ilbaabka ayuu usoo riixay, waa uu ka tegey, qaybtiisii ayuu ku noqday. Kadibna xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi, ka waran qadow diyaar may tahay? Haa bay tiri. Wuxuu yidhi, waayahay haddii qadow diyaar tahay qaybteenna inoo soo gur aan cunne. Markaa xaaskiis waxay bilowday qadadii inay gurto, isla markaasna miiska ay soo safto. Markay miiskii sidaa qadadii usoo saftay ayaa Hishaam waxa uu maqlay qayle kasoo yeeraysa xagga hoose, waxaana qaylinaya aabihii Siciid. Hishaam markuu maqlay aabihiis oo qaylinaya oo lasoo cararooy, xaggan imaadoy, soo ordooy, wuu yaabay. Hishaam xagga hoose ayuu soo degay isagoo sidii wax waalna u ordaya, inay aabihiis wax ku dhaceen ayuu u maleeyey. Sidoo kale xaaskiisii, afartii carruur aheed, Akram, dhakhtaradii, dhammaan dadkii xagga hoosaa la yimi. Markii xagga hoose la yimi ayaa odayga lagu yidhi, waad qaylinaysaaye maxaa dhacay? Odayga ayaa wuxuu ku jawaabay, xaaskaygi way dhimatay, xaaskaygu way dhimatay. Markay hadalkaa maqleen Akram iyo Hishaam indhaha ayay taagtaageen, sababtaa hooyadood Faadumo oo lagu yidhi way dhimatay way naxeen. Aabe, hooye maxaa ku dhacay? Odayga wuxuu leeyahay ma garanayo wax ku dhacay. Odayga gebigiisa wuu dawaqsan yahay. Markaa labadii wiil waxay eegeen hooyadood, waxay arkeen hooyadood inay meyd tahay oo la ceejiyey, yacni dhuunta lagu dhegay ilaa inta ay naftu ka baxaysay. Dadka deriska ayaa iyaguna kusoo yaacay qayladii Siciid, maadaamuu Siciid aad u qaylinayay ay maqleen. Markay dareemeen inay dhimatay hooyadii guriga, isla markii waxaa la wacay xarunta gargaarka degdega ah. Halkaasna waxaa yimi booliskii iyo ambalaasti oo isla socota. Markay booliska yimaadeen iyo ambalaasti, isla markiiba hooyadii waa la qaaday, waxaa loo geeyey dhakhtarka sharciga ah. Sidoo kale boolisku waxay bilaabeen inay wax su'aalaan. Aabbihii ayay ku dhaheen, maxaa dhacay, see wax u dhaceen? Odaygii ayaa yidhi, aniga oo suuqa kusoo laabtay oo guriga imi ayaan waxaan furay ilbaabka xaaskayga, yacni qolkan anigii xaaskayga wada seexanno. Markii aan furay waxaan arkay xaaskayga oo sariirta jiifta. Aniga waxaan u malaynayey in ay hurudo. Ilbaabka ayaan isiri usoo riix, laakiin ur ayaan guriga ka dareemay. Markaa waxaan isiri wuxuun ayaa khaldan, yacni shaki ayaa i galay. Sidaasay tahay waxaan isiri, maxaad qolka uga tegaysaa, xaaskaaga ag jiifso oo yara naso. Laakiin markaan isiri xaaskaaga sidaa u ag jiifsaba, waxaan arkay xaaskayga inay gacanteedu dhacsan tahay, yacni sida qof meyda camal, aysan ahayn qof hurda. Marka waan eegay, markaan fiiriyey waxaan arkay xaaskayga oo meyd ah, inaysan noolayn, aysan neefsanayn. Sidoo kale dhuunta ayaan waxaan ku arkay ceejin, yacni in gacan lagu ceejiyey ayaa ku sawirneed. Markaan arkay inay meyd tahay, aniga carruurtayda ayaan u qayliyey, xaggan ayay timi, idinkana waa lina soo wacay oo sidaa ayaa ku timaadeen. Markuu taliyihii arrinkaa ku yidhi, taliyihii kiisakan qaabilsanaa waxa uu bilaabay inuu baaritaan sameeyo, yacni guriga uu baaro. Sida darteed markuu guriga baaritaan ku sameeyey, wuxuu arkay meel uu fura yaallo, furahaasoo ah furihii guriga. Markaa taliyihii markuu furihii guriga arkay waa uu shakiyey. Wuxuu haddana soo galay qolkii islaanta ku dhimatay. Markuu qolkii soo galay wuxuu arkay khaanadihii islaanta oo furan, khaanadihii alaabta ku ridan jirtay. Markaa taliyihii ayaa wuxuu u yeeray Siciid, waxa uu ku yidhi, khaanadahan maxay gashan jirtay xaaskaagu? Wuxuu yidhi, khaanada lacag ayay gashan jirtay, khaanadan kalena alaabo kale ayay gashan jirtay. Waayo khaanada lacagta ku jirta ayuu eegay, mise lacag kuma jirto. Sidoo kale khaanada kale ayuu eegay, khaanada kale wuxuu arkay ayadana inaysan waxba ku jirin. Markaa taliyihii waxaa u caddaatay in tuuganimo arrinkan u ahaa, yacni qof tuug ah intuu guriga soo galay inuu islaantana dilay, hantidana uu qaatay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, yaa weeye dilaagan hantida qaatay, islaantan ama hooyadan gurigana dilay? Laakiin dhakhaatiirta finger printiga markay baaritaan sameeyeen waxay dhaheen islaantan intaana la dilin ka hor waxaa la siiyey dawada dadka hurdisa, yacni dawada dadka seexisa ayaa la siiyey. Markay islaantani seexatay ayaa la bilaabay in madaxa wax lagaga dhufto. Ceejinta waxaa ka horreeyey madaxa in wax lagaga dhufto. Markii madaxa wax lagaga dhuftay ayaa la bilaabay in la ceejiyo. Sidaas ayaan islaanta lagu dilay. Markii hore madaxa markii wax lagaga dhuftay, madaxa wixii lagaga dhuftay ayay u dhiman weyday, ceejinta ayaa loogu daray si ay u dhimato. Ceejintaas ayayna ku dhimatay. Way yaabeen wiilashii ay Faaduma dhashay. Sidoo kale ninkeedii Siciid ahaa waa uu yaabay, sababtoo ah xaaskiisa xaasinimada intaa la eg u geysatay. Bal kaniini baa la siiyey, Wayba seexatay, ceejin yar maa lagu dilo ayay isdheheen intuu madaxa wax kaga dhufanayo. Yacni dilaagu qof caaqa ayuu ahaa. Wuxuu is yidhi madaxa ka dil. Madaxa markuu wax kaga dhuftay islaantii, wuxuu arkay inaysan dhimanayn. Kadib ayuu ceejin kusii dilay. Ceejintii markay ku dhimatay ayuu lacagtii meesha ka qaatay. Haddaba boolisku way yaaban yihiin, yaa weeye dilaagu? Guriga muu dilaagu ku dhex jiraa mise bannaanka ayuu jiraa? Waa la yaaban yahay. Sidaasay tahay booliskii baaritaankoodii ayay sii wateen. Siday usii wateen ayay waxay baaritaan ku sameeyeen qolkii jaariyadda ama shaqaalaha, ayagoo qol kasta baaraya, yacni qayb kastoo guriga ka tirsan, ilaa wiilasha guriga degan oo dee xaasas ku qabo oo hooyada la dilay qolalkooda xataa waa la baaray. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa la soo aaday qolkii jaariyadda. Markii qolkii jaariyadda ama shaqaaliyadda la soo aaday, waxaa la arkay boorsadeeda. Boorsadeeda markii la arkay waa la furay, waxaa lagu arkay lacag gaaraysa 3000 oo riyaal, sidoo kale dahab badan oo boorsada ku jira. Taasi marka waxay caddaynaysaa in qofka lacagta soo xaday oo khaanada furay, dahaba kana soo xaday, in ay tahay jaariyadda. Waxaana la ogaaday lacagta iyo dahabka inay tahay lacagtii iyo dahabkii ay lahayd islaantii dhimatay marxuumadda ahayd ee Faadumo. Markii lagu arkay dee hantidii Faadumo boorsada jaariyadda ku jirta, gabadhii jaariyadeed waa lasoo qabtay, dhab baa lasoo siiyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, adiga ayaa dilay soo ma ahan Faadumo? Waxay tiri, may, aniga ma dilin, islaan wanaagsan oo hooyadayoo kale ah ayay ahayd. Waayahey baa la yidhi, haddaba boorsadaada yaa dahabka iyo lacagta ku riday? Waxay tiri, aniga garan maayo, boorsadeeda mar hore ayaa igu dambaysay inaan isticmaalo. Waxaa la yidhi, adeereyna dhegayso, dembiilo walbaba isagoo 100 dembi galay ayuu wuxuu kugu dhahayaa wax dembiyaha aniga malihi, dembi ma gelin, si uu naftiisa u badbaadsado. Laakiin adiga caddayn cad ayaa lagugu hayaa, lacagta ayaa lagugu hayaa, sidoo kale dahabkii maamada ayaa lagugu hayaa. Marka adiga waa inaad dembigaaga qirataa. Laakiin gabadha shaqaaliyadda ahayd ama jaariyadda ahayd way diiday dembigeeda inay qirato. Marka iyada waxaa lagu bilaabay in gabdho askara loo yaro, la dhaho ha la garaaco, beerka ha laga xashiriyo si ay dembigeeda u qirato. Si kastoo loo garaacay gabadhii way diiday, aniga dembigan ma gelin, garan maayo boorsadeeda wax lacagtaa ku riday. Way yaabeen askartii, see gabadhan ayadoo boorsadeeda lacag looga helay dembiga u qiran weyday? Dembigii iyada laguma wada caddayn karo dembiga, sababtoo ah dembiga waxaa lagu hayaa haaf ka mid ah. Haafka ka mid ah waa lacagtii iyo dahabkaa la arkay. Marka waxaa isweydiin mudan, gabadhani maadaama ay hooyada dishay faramaa laga helo. Markaa farihii markii la baaray waxaa la ogaaday qofka dilka geystay inuu isticmaalay yacni qalab aan fara soo saarayn, sida golofsyo oo kale ama soofta oo kale, yacni wax aan farihiisa laga dareemayn ayuu maamada u isticmaalay markuu ceejinayay. Marka sidaa darteed ayaa keeni weyday in farihii ay soo baxaan. Arrinkaasu markuu sidaa ahaa, gabadhiina ay dembigii qiran weyday, markaa waxaa kiisa kan loo xil saaray dembi baare loo yaqaano Miriqaan. Sababtoo markii la arkay kiisa kani siduu u adag yahay iyo siduu isugu cakiran yahay, waxaa la is yidhi dee arnakan waxaan dembibaare ahayn ka bixi maayo, dembibaare waxaan ku khibrad dheer oo yacni soo saari karaa qofkuu dilaagu yahay. Marka ninka Mirqam la dhaho oo kiisasakan hadda ka hor kiisas la mid ah xaliyey ayaa loo yeeray. Mirqam siduu u socday xaruntii ayuu yimi, xarunta ay gabadha ku xirneed, yacni stationkii ay gabadha ku xirneed. Markuu halkaa yimi waxa uu yidhi gabadha ha lii soo saaro. Gabadhii ayaa loo soo saaray jaariyadaheed. Wuxuu ku yidhi, i dhegayso, mid ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma islaantaa dilay? Waxay tiri, may dembi baare, aniga islaantaa ma dilin. Waayahay buu yidhi, boorsadaada laakiin maxaa lacagta iyo dahabka islaanta ku riday? Waxay tiri, dembi baare, boorsadaa inaan isticmaalo mar hore ayaa igu dambaysay. Aniga dharkayga waxaan dhigtaa meelaha armaajada iyo khaanadaha iyo meelaha ayaan saarsadaa, laakiin boorsada intaan guriga imi, maadaama dhowr sano u shaqaynayay gurigaas, shaqaale oldie aan ahaa, shaqaale qadiimi ah, halka ayaan dhigan jiray alaabta. Boorsada inaan isticmaalana dhowr sano ka hor ayaa iigu dambaysay. Waxay tiri, haddii aan aniga dahabkaas iyo lacagtaa soo qaadan lahaa, maxaa boorsadeeda ugu ridaya? Ma meel kale ku qoriyo? Xataa haddaan boorsadeeda ku ridayo, boorsada maa dhar kula rido. Laakiin boorsada waxaa laga helay dahabkii iyo lacagtii oo qalalan. Dambaari wuu fakaray, wuxuu is yidhi gabadhan hadalkeedu waa sax. Waayahay buu yidhi, adiga iyo maamadaasay isku ahaydeen? Waxay tiri, waan isku fiicneen. Haye buu yidhi, waxaan ku weydiinayaa bal dhakhtaradda iyo ninka qabay Akram maamada see isku ahaayeen, may isku fiicnaayeen? Waxay tiri, labadoodu waa laba shaqsiyo wanaagsan, islaanta maamada ah Faadumana u malayn maayo iyagu inay dileen. Waayo bay tiri, Akram waa qof wanaagsan, Faadumana waa hooyadii, sabab uu ku dilo ma jirto. Lacag hadduu rabo inuu hooyadii darta u dilana, dee lacag wuu haystaa, isagaaba ka lacag badanba. Sidoo kale dhakhtaraddu iyaduna lacag ma baahna, waa qof wanaagsan, way shaqaysataa, hanti badan ayay haysataa. Marka labadaasi macquul maha inay dilaan. Waayahay buu yidhi, wiilka yar iiga waran, Hishaam iiga waran.
Waxay tiri Hishaam horta isagu waa shaqsi wanaagsan, dabeecad hufan, degan. Hishaamna u malayn maayo hooyadii dhibaatada inuu u geysanayo. Xaaskiisa ka waran? Hanaadi bay tiri waa macalimad aqoon leh, inkastoo xaalkooda nolosha labadoodu adag yahay, aysan lacag badan haysan, laakiin labadaa shaqsi waa laba shaqsiyo wanaagsan oo ixtiraam badan. U malayn maayo ayagu dil inay geysanayaan. Waayahay ayuu yidhi, Siciid ka waran? Siciid ninka islaanta qabay ka waran, ma isku dhacsanaayeen, ma isdagaali jireen, ma isku qaylin jireen? Markaas ayay tiri may, taasi macquul maahan. Sababtaa waxay tiri Siciid aad buu u jeclaa xaaskiisa, wuu koolkoolin jiray, sannado badan bay wada noolaayeen. Hadduu rabo xaaskiisa inuu dilo wakhti hore ayuu dili lahaa, laakiin xaaskiisa jecel saa'ida ayuu u qabay. U malayn maayo inuu dhibka intaa leeg xaaskiisa u geysanayo. Haddaba dambaari wuu fakaray, wuxuu is yidhi yaa dilaag weeye. Dambaari wuu yaabay. Markaas ayuu gabadha wuxuu ku yidhi i dhegayso, qof aad ka shakisan tahay aad isleedahay maanta dilka wuu geysan karaa ma jiraa? Waxay tiri may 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 may, ma jiro. Waayahay buu yidhi, qofaa hadda kahor isku dhacdeen, xanaaq badan, qaylo badan ma jiraa? Haa bay tiri, dhakhtaradda weeye. Dhakhtaraddu waa qof wanaagsan, laakiin waa qof canaadi ah, xanaaq badan, mararka qaarkood way igu qaylisaa. Sidaasay tahay ayadoo shakhsiyadeedu waa qof wanaagsan, waa dhakhtarad, waa badbaadiyaha bulshada. Qof badbaadiyaha bulshada ana dee dhibaato intaa la eg ma geysan karo oo qof naftii ma jari karo. Dambaari wuu fakaray, wuxuu yidhi hadday saas tahay adigu xabsiga ayaad kusoo jiraysaa inta la helayo qofka dilaagu yahay. Kaa dambaari wuu soo tegey, waxa uu go'aan ku qaatay inuu baaritaan ku sameeyo guriga qoyska degan oo dhan iyo gurigaba. Markaa dambaari siduu u socday guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi wuxuu u tegay odayga adeer Siciid ahaa ee islaanta qabay. Markuu odayga u tegay wuxuu ku yidhi Siciidow i dhegayso, waxaan rabaa inaad igeysid guriga xaaskaaga lagu dilay. Markaas ayuu guriga tusay. Markuu guriga tusay qolka ayuu galay, si fiican ayuu fiiriyey. Waxa uu yidhi armaajada lacagta lagala baxay waa tan soo maahan? Haa, khaanadan ayaa lagala baxay. Waayahay, khaanada kaloo ku xigta maxaa ku jiray? Markaas Siciid ayaa ku yidhi khaanada kaloo ku xigta dahabkii xaaskayga ayaa ku jiray. Waayahay, dahabkii dhammaantood ma lala baxay? May ayuu yidhi, haaf ka mid ah ayaa lala baxay. Markaa dambaari baa yidhi haaf ka mid ah maa lala baxay? Haa. Waayahee, dhinacaasna maxaa oolaa? Halkaasna laabtoon ayaa oolaa. Laabtoonkii ma la qaatay? May, lama qaadan. Dambaarihii baa yidhi haddaba hadday saas tahay qofka dilay xaaskaaga ma ahan tuug. Sabab ayuu yidhi dambi baare. Waxa uu yidhi hadduu tuug ahaan lahaa, tuug waxbuu xaalafiyaa mooyaane naxariis ma yaqaano, wax kama tago. Nin tuuga oo tuuganimo usoo bareeray oo qof dilay ma lacag yar intuu qaato meesha ka tegi lahaa? Waxa meesha yaallo oo dhan wuu xaabsan lahaa, kama tegi laheen, ilin waaba dilaa tuuge. Marka sidaa darteed ma dhihi karno qofka dilaaga ah wuxuu ahaa tuug. Qofka dilaaga ah tuug ma ahayn, waxaa dhici karta qof qoyska ka mid ah inuu ahaa. Siciid indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi ii dhegayso Siciidow, aniga qof kastoo xaafadda ka mid ah waxaan rabaa waraysi inaan la yeesho. Dhammaan waa inaad isugu yeertaa carruurtaada iyo qoyskaagaba, halakan waa inaad isugu yeertaa. Waayahay ayuu yidhi Siciid. Siciid waxa uu wada yeeray dhammaan qoyskiisii, xaaskii Akram, xaaskii Haashim, dhammaantood wuu isugu yeeray. Markuu isugu yeeray waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan mid mid inii waraysto. Horta wuxuu ku yidhi Akram, adiga waqtigii hooyada ay dhimanaysay xaggee ayaad ku maqneed? Akram ayaa yidhi aniga shaqadayda ayaan jiray, shirkad dhismaha ayaan iska leeyahay, waqtigaasna wafuud ayaan la shirayey, aan ganacsiga ku nahay howlwadaag, yacni shirkadda dhismaha aan howlwadaag ku nahay ama hanti wadaag. Ma hubtaa? Haa. Wuxuu yidhi haddaad rabto shirkadda ayaad tegi kartaa, waxaad weydiin kartaa maamulka shirkadda, sidoo kale waxaad weydiin kartaa wufuudda aan u tegay oo dee hanti wadaagga aan nahay. Waayahay buu yidhi. Dambaarigu wuu tegey, shirkadda ayuu tegey, waraysi ayuu dadka shirkadda la yeeshay. Markaa wuxuu soo ogaaday ninka Akram ah wakhtigaa ay maamada dhimanaysay inuu shirkadda joogay. Marka Akram sidaasaa lagu xaqiijiyey. Wuxuu u yimi Hishaam. Hishaam buu wuxuu ku yidhi Hishaam oo xaggee ku maqneed wakhtiga hooyadaa dhimanaysay? Hishaam ayaa yidhi aniga waxaan ka shaqeeyaa shirkad leyrka ah, ayada ayaan ku maqnaa, waajibaadka shaqadeeda ayaan soo gudanayay, waana shirkad ay dowladdu iska leedahay. Ma hubtaa? Haa buu yidhi, waan hubaa, haddaad rabto waxaad tegi kartaa shirkadda aan ka shaqeeyo. Markaa dambi baarihii shirkadda uu ka shaqaynayay Hishaam ayuu la xiriiray. Markuu shirkadda la xiriiray waxaa loo sheegay ninka Hishaam ah wakhtigaas inuu shirkadda joogay. Sidoo kalena waxaa loo sheegay Hishaam hadduu ka maqnaado hal maalin shirkadda xafiisku ka shaqeeyo, shirkaddu inay jaam noqonayso. Dambaarihii marka wuxuu ku xaqiijiyey Hishaam inuu sidaa maalintaa shirkadda u jiray. Waxa uu yimi gabadhii qaadi aheyd ee ahayd dhakhtaradda. Waxa uu ku yidhi haye, Adigana maalintaa xaggee ku maqneed? Waxay tiri, aniga shaqadayda ayaan gudanayay, waajibaadkayga dhakhtarnimo, dad ayaan daweynayay, u shaqaynayay, badbaadinayay. Wuxuu yidhi, maxaa caddaynaya? Waxay tiri, hosbitaalka maamulkiisa waad la xiriiri kartaa maalintaa inaan shaqaynayay in kale. Markaa hosbitaalka maamulkiisa ayaa lala xiriiray. Waxay sheegeen ayaduna inay hosbitaalka joogtay, shaqadeeda waajibaadkeedana ay gudanaysay, ayadu ay dhakhtara tahay, waqtiyada aan la weyn karin. Markaa gabadhii Hanadiheed ayaa wax lagu yidhi, haye adigana xaggee ayaad jirtay maalintaa? Hanadi waxay tiri, anigana shaqadayda macalinimo ayaan gudanayay oo maalintaa iskuulka ayaan ka shaqaynayay, xiisada ayaan bixinayay. Ma hubta ayaa lagu yidhi. Haabay tiri, maamulka iskuulka aan ka shaqeeyo waad weydiin kartaan, dugsiga hoose dhexe ayaan dhigaa. Markaa maamulka iskuulka ayaa lala xiriiray. Maamulka iskuulkana waxay sheegeen in macalin Hanaadi maalintaas iskuulka joogtay ee xiisadeeda bixinaysay. Sidaasay tahay odayga ayaa loo soo jeestay. Haye adigu xaaji xaggee ku maqnayd baa lagu yidhi. Xaaji Siciid ayaa wuxuu ku jawaabay, anigu waxaan ku maqnaa maalintaas suuqa oo lug ayaan sameynay, waan iska lugeynayay maadaama lugta caafimaad ku jirto. Waxa ma hubtaa? Hawaan hubaa buu yidhi, xilligaa guriga ka baxay waxaasoo dhan haddaad rabtid dad aan sii salsalaamay ayaad weydiin kartaan. Waa la weydiiyey, waxay dhaheen haa, isagoo halkaa iska ordaya ayaan aragnay. Markaa dhammaan dadka qoyska joogay guriga joogay oo dhan kiiskan kuma lug yeelan karaan oo arrinka wuu adkaaday, sababtoo ah dhammaantood hawl ayay ku wada maqnaayeen. Markii baaritaan lagu sameeyeyna dee way caddaatay. Markaa taliye Mirqaan aad buu u yaabay, wuxuu is yidhi talow markaa ma jaariyaddaa ka dambaysa? Jaariyadda sidoo kale dembigeeda ma qaranayso, aniga kuma lug lehe ayay leedahay. Markaa dembibaare Mirqaan wuu fakaray, wuxuu is yidhi dhammaantood hadday shaqadooda ku maqnaayeen, yaa dembigan ku lug leh? Yaa weeye dilaagu? Dilaagan qarsoon oo masiibada ah ee islaanta maskiinta a dilay waa kuma? Aad buu u fakaray. Markaa wuxuu is yidhi dilaagu malaha waa qof bannaanka ka yimi. Sidaas ay tahay dembibaare Mirqaan waxaa maskaxdiisa ka guuxaysay qofka dilaaga ah waa qof ka mid ah qoyska. Markaa wuxuu go'aansaday qaar ka mid ah ciidanka booliska inuu dhar cad ka dhigo, waxaana uu amray inay daba dhigtaan qof kastoo ka mid ah qoyska kaas oo shaqeeya, xataa goobtiisa shaqada iyo meeluhu aado in la soo ogaado si warbixin uun loo soo helo. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ayada oo taliya Mirqaan uu daba dhigtay gabadhan Hanadi la dhaho ee iskuulka ka shaqaysa, maadaama iyadu wuxuu uga shakisan yahay maadaama qoyska ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, halka kuwa kale dhakhtaradda iyo Akram dhaqaalaheeda uu sarreeyo. Sidaas ay tahay waardiye ayaa iskuulka kusoo noqday wakhtigaa ka maqnaa. Waardiyo ayuu taliya Mirqaan la fadhiistay, waxa uu ku yidhi, i dhegayso, maalintaasi maalintaas wakhtigaa ku beegneed gabadhan Hanadi la dhaho iskuulka ma joogto, xiisadaha ma bixinaysay? Waardiye ayaa wuxuu ku jawaabay, haa way joogtay iskuulka, way xiisadaha way bixinaysay, waayo waqti ay tagtay ma jirta ayuu ku yidhi. Waxa uu yidhi, haa, 9kii markay ahayd ayay soo baxday, waxayna aaday halka kofeteriyada ah, gabar ayay kula kulantay, kadibna 40 daqiiqo kadib ayay iskuulka dib ugu soo noqotay. Intaas uun ayaan ayada ka ogahay. Markuu waardiyihii sidaa yidhi waa uu fakaray, waxa uu yidhi, waayahay gabadha ay la kulantay ma garanaysay? Waardiyihii ayaa yidhi, ma garanayo. Gabadha way israaceen, kofeteriyada ayay fadhiisteen, 40 daqiiqo kadib ayay soo noqdeen. Ma kofeteriyada meel ka baxsan ayay aadeen, mayada ayay sii fadhiyeen? Ma garanayo ayuu waardiyihii ku yidhi. Markaa taliya Mirqaan waa uu fakaray, wuxuu is yidhi gabadhan wakhtigaas intee baxday ayay islaanta soo deshay. Markaa gabadhi Hanadi ahayd markii iskuulka sidaa uga soo baxday, taliya Mirqaan ayaa u yeeray, waxa uu yidhi, waxaan rabaa xarunta booliska inaad ii raacdid. Waxay tiri, taliye maxaan sameeyey? Waa maxay dembiga aan geystay? Waxa uu yidhi, ka bax waxaas, waxaa geysatay waad ogaan doontaaye, aniga isoo raac. Waayahay ayay tiri gabadhii. Waxay raacday dembibaare Mirqaan. Markay dembibaarihii raacday, waxa uu geeyey xarunta dadka su'aalaha lagu weydiiyo. Wuxuu yidhi, i dhegayso, maalintaas markay islaantu dhimanaysay, saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo, adiga iskuulka waad ka soo baxday, islaan ayaad israacdeen, dhanka kofeteriyada ayaad aadeen, lama garanayo wixii waqtigaa ka dambeeyay meesha aad aadeen, 40 daqiiqo kadib ayaad soo noqotay. Markaa maxay ahayd ujeeddadaadu? Maxaad islaanta isku raacdeen? Maxaad 40 daqiiqo kadib aad u soo noqotay? Markaas ayay tiri, ma anigaa 40 daqiiqo kadib soo noqday intaa maalinta iskuulka baxay? Haa buu yidhi, bal sug aan soo xasuustay tiri. Haa bay tiri, dembaar waa runta, maalintaa islaan ayaa ii timi, waan israacnay, meheradda ayaan isla aadnay, 40 daqiiqo kadib ayaana iskuulka kusoo noqday. Waayahay ayuu ku yidhi, sababta islaanta ula kulantay maxay ahayd aad meheradda ula fadhiisatay? Waxay tiri, dembi baare, islaantaasi waxay ahayd mid ka mid ah waalidiinta carruurta aan macalimadda u ahay. Marka ayada dhanka dhaqaalaha ayaa aad u hooseeyey, dhanka dhaqaalaha ayay rabtay inaan ka caawiyo, anigana way i baryeysa, waxay lahayd Gabadhayda iskuul aan lacag kaga bixiyo ma haysto, garab isii. Marka anigana waxaan ku yidhi waxba ha welwelin, aniga ayaa ku caawin kara, inta aan ku caawin karayaba garab ayaan ku siinaya. Markaa islaantaasi aad bay igu calaacalaysay, sidaa darteed ayaan islaanta ula fariistay, waxaana rabay inaan caawiyo. Haddii aad rabtid iyada waa u tegi kartaa, waad weydiin kartaa, waadna wareysan kartaa. Haddaad rabtid cunugeeda ayaad arki kartaa oo iskuulka dhigta oo la kulmi kartaa. Markii dembibaarihi arrinkaa ku tiri, dembibaarihi wuu fakaray, sababtaa wuxuu xaqiiqsaday inaysan dee gabadhani wax saxa u sheegayso. Marka ayuu yidhi waa inaan maamadaa la kulmaa. Dembibaare Mirqaan ma xaqiiqsanayo ilaa uu wax walba dhegihiisa ku maqlo. Markaa waxa uu la kulmay gabadhii ay la kulantay maclimad Hanadi. Markuu la kulmay gabadhi waxay ku tiri gabadhaas waa gabar wanaagsan oo maclimad ah, aniga ayay garab isiinaysay, cunug iskuulka ii dhigta ayay dhankiisa iga caawinaysay. Markuu arrinkaa maqlay uu aaminay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii Hanadi aheed, bal adiga ma jiraan qofaad hadda ka hor isdagaasheen ama qofaad isleedahay waa qofka ugu carada badan, ugu xanaaqa badan xaafadda yaad isleedahay waa qofka ugu xun? Markaas ayay tiri waa dhakhtaradda, waa dhakhtarad Qaadi. Sababtoo ah dhakhtaradaasi bay tiri waa dhakhtarad lacag haysataa, sidaa darteed mararka qaarkood qaab khaldan ayay anigii la dhaqantaa, lacagteeda ayay tusisaa iyo awooddeeda. Sidaa darteed xataa waxaa dhacda mararka qaarkood ayaday ninkeeda inay casho isku raacaan, suuqa aadaan, laakiin anigii ninkayga Hishaam arrinkaa ma awoodno, sababtoo ah dhaqaale yar ayaana soo gala annagu aan shaqaynaa. Sidaa darteed way noogu faantaa oo aniga intay ii timaada ayay tiraahdaa masaakiin ayaa tihiin, aniga ayaad igu hoos nooshihiin, ayay mararka qaarkoodna tiraahdaa. Aniga ahaan xataa waxaa jeclaan lahaa hadduu qof dhimanayo inay iyadu dhimato halka ay ka dhimanaysay hooyo Faadumo. Markaas ayuu yidhi bal hooyo Faadumo iyada xiriirkeedu see ahaa? Waxay tiri hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah ay isku qayliyeen ayaa jira, ay aad ugu xanaaqday hooyo Faadumo gabadhaas Qaadi ay dhakhtaradda ah. Dembibaarihii baa yidhi sabab ayay isugu qayliyeen. Markaa Hanadi ayaa ugu jawaabtay sababtu waxay ahayd gabadhan Qaadi ee dhakhtaradda ah ayadu wax carruura Akram uma dhalin, sidaa darteed hooyo Faadumo iyo aabe Siciid wiilkooda waxay kula taliyeen Akram inuu gabar kala guursado, laakiin Akram wuu ka diiday maadaamuu dhakhtaraddan jecel yahay. Dhakhtaraduna ayadu waxay rabtay inay carruur dhasho, sidaa darteed waxay u tagtay nin la dhaho Sheekh Cabduqaadir. Sheekh Cabduqaadirkaasi waxa uu ahaa saaxir. Marka saaxirka ayay u tagtay si uga caawiyo inay carruur dhasho. Arrinkaa waxaa ogaatay hooyo Faadumo. Maadaama hooyo Faadumo arrinkaa ogaatay, hooyo Faadumo waxay ahayd qof dhanka diinta ku ad adag, xarigga Ilaahay aad u adkaysay. Markaas ayay ku xanaaqday Qaadi, waxay ku tiri si aad carruur u dhashid ayaad saaxir ugu tegaysaa, saaxirka sooma ogid qofka u taga inuu dembi weyn galay, aagaarkiisa looma dhowaado. Markaa iyada iyo hooyo sidaa darteed ayay isku afdhaafeen gabadha, laakiin u malayn maayo dee dhakhtaraddu intaa afdhaafka ama afceliska ah in ay dilka intaa la-eg ugu geysan karto hooyo Faadumo. Arrinkaa markay ku tiri dembibaarihii Mirqam waxa uu ku yidhi laakiin maalintii maxaad iigu sheegi weyday? Waxay tiri maalintii ma adigaa su'aalaha i weydiiyey, keliya waxaad i weydiisay xagee ku maqnayd uun, de anigana waan yara cabsanayay maadaama uu dil dhacay. Waxa uu yidhi sidaa hadday tahay adiga fasax baa tahay, sababtoo ah adiga hadda wax dembiya kuguma hayo. Markaa sidaas ayuu ku fasaxay gabadhii maclimadda ahayd ee Hanadii ahayd. Sidaasay tahay dembibaare Mirqan waa uu fakaray. Waxa uu yeeray nin la dhaho Naaqib Cali. Naaqib Cali waa dembibaare iska yar. Wuxuu ku yidhi Naaqib Cali oo ii dhegayso, waxaan rabaa inaan arrin kuu dhiibo. Wuxuu yidhi ii dhiib waayahe. Waxa uu yidhi gabadha Qaadi la dhaho ee dhakhtaradda ah ayaan rabaa inaad daba dhigatid, gabadhaasi wax walboo qabato iyo wax walbay samayso iyo meeshay aado warbixin iiga soo gudbi iyo cidday la kulantaba. Adiga waxaan rabaa gabadha information buuxa inaad iiga keentid. Waaya ayuu yidhi Naaqib Cali. Markaa Naaqib Cali waa uu soo tegey, gabadhi ayuu daba dhigtay aheyd Qaadi. Naaqib Cali waxa uu la kulmay gabadhii Qaadi aheyd oo safraysa oo magaalo kale u safraysa maalin maalmaha ka mid ah. Markuu arkay iyadoo magaalo kale u safraysa, isaguna wuu ula safray. Wuxuu arkay inay gabar la kulantay, lacag iyo arrimahaas ay ka wada hadlayaan. Markuu waxoobaa dhegaystay, inkastuuna uusan kusoo dhowaan karin oo meesha ay fadhiyaan oo ku sheekaysanayaan tahay meel laba qof loogu talagalay. Markii hawsha dhammaysteen ayuu soo tegey. Wuxuu qabtay gabadhii Qaadi ahayd. Wuxuu ku yidhi i dhegayso, aniga dambi baare ayaan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye sababtaad gabadhan ula kulmaysid aad magaaladan kale usoo aaday aad ugu soo safartay maxay tahay? Waxay tiri gabadhan waa gabar maskiin ah, arrimo caafimaad ayaan kala taliyaa, sidoo kale mararka qaarkood dhanka dhaqaalaha ayaan ka caawiyaa. Waa gabar maskiin ah, wax dhaqaale ma haysato, oo ma dhaqaale dartii si aad u siisid ayaad magaalo kale uga timaadaa? Haa bay tiri. Waayaha ayuu yidhi Naaqib Cali. Naaqib Cali waa uu soo tegey, dembibaare Mirqaan ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi i dhegayso, gabadhaasi gabadha ayay la kulantaa, magaalo kale ayay darteed ugu safartaa. Aniga waan ka shakiyey sababtay labadaa gabdhood ay u kulmaan, marka adiga ayay ku qusaysaa wixii aad samayn lahayd dembi baare.
Dambaare Mirqaan baa yidhi, hadday sidaas tahay waa in gabadhaa kale lasoo qabtaa, ayada ruuxeeda aan waraysi la yeelana. Gabadhii kale ayaa lasoo qabtay ay la kulmaysay Dhaktarayso Qaadi ay la kulmaysay ayaa loo yeeray. Markii loo yeeray waxaa lagu yidhi, adiga iyo Qaadi maxaa inaga dhexeeya? Qaadi waa tee bay tiri. Qaadi dhakhtaradda gynecologista ah ee hosbitaalka ka shaqaysa. Waxay tiri, haa, Qaadi waan garanayaa, Qaadi waa gabar wanaagsan bay tiri, aniga way i caawisaa, sidoo kalena lacag ayay isiisaa. See ku caawisaa? Adiga qoys ma lihid? Waxay tiri, aniga gabar waxaan ahay garoob ah oo la furay, sidaa darteed wax hanti ama haysto, dhanka dhaqaalaha aad baan uga hooseeyaa. Marka Dhakhtar Qaadi arrimaha xanuun ba ila soo darsay, arrimaha xanuun ayay igala talisay oo arrimo dumar ah, sidoo kale lacag ayay igu caawisaa mararka qaarkood. Marka hadalkii ay gabadha sheegtay iyo hadalkii ay Dhakhtarayso Qaadi sheegtay way is yeesheen oo sax ayuu noqday. Marka hadda waxaa qasab ah gabadha in la fasaxo. Waa la yaabay. Dambaare Mirqaan wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay yaa kiisanka ka dambeeya, kiiska waa lagu wareersan yahay, meel kastoo loo qaado, jiha kastoo isdhaho caddayn ayay kaaga soo baxaysaa, way kusoo xirmaysaa. Sidaasay tahay Dambibaare Mirqaan waa uu soo tegey. Waxa uu u yimi ninka Xaaji Siciid ahaa ee xaaskiisa la dilay. Markuu u yimi wuxuu yidhi, Xaaji Siciid oo i dhegeyso, gabadhan shaqaaliyadda ayaa kiisakan hadda ku eedeysan. Marka gabadhan shaqaalaha ah iyo ka waran xiriirka ka dhexeeyey xaaskaaga? Siciid ayaa yidhi, gabadhaasi xilli hore ayay noo shaqaynaysay, muddo sanada ayay noo shaqaynaysay, gabar wanaagsan ayay ahayd, xaaskaygu way ixtiraami jirtay, way ka damayn jirtay, hooyadeedoo kale ayay u haysatay. U malayn maayo gabadha shaqaalaha ah inay dil geysanayso, sababtoo hadday rabto inay disho xaaskayga sanadaha dhan ayay dili kartay oo hantideeda dhici kartay. Xataa hanti hadday rabto inay xado, habeen iyadoo hurda ayay hantida qaadan kartay, ama maalintii markaan guriga ka maqan oo kale xaaskayga iyadoo mashquulsan tahay ayay xadi kartay. Marka ayada u malayn maayo inay dembiga ka dambaysay, waana gabar wanaagsan oo miskiin ah. Markaa taliya Mirqaan ama Dambaare Mirqaan waa uu fakaray. Dambaare Mirqaan waxa uu go'aansaday inuu dabagal ku sameeyo ama baaritaan ku sameeyo gabadha Xanaan aheyd, ayaduna bal waxay qabato, waxay samayso inuu ogaado. Markaa gabadha Xanaan aheyd gurigeeda ayuu wuxuu u diray inuu baaritaan iyo warbixin uga keeno ninkii ahaa Naaqib Cali ayuu u diray. Markaa Naaqib Cali waa uu soo tegey guriga Xanaan ayuu baaritaan ku sameeyey. Xanaan waxay qabato, waxay samayso markuu baaritaan ku sameeyey waa uu soo tegey. Wuxuu u yimi Dambibaare Mirqaan. Mirqaan ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, gabadha Xanaan la dhaho nin ayaa u yimaadaa, ninkaa Caarif ayaa la dhahaa, waa khamriile, gurigeeda ayuu 5ta galabnimo markay saacaddu gaarto ugu yimaadaa, halkaas ayuuna la joogaa. Marka warbixin kale aan ka hayo ma jirto, waana gabar carmali ama garoob ah oo lasoo furay. Markuu arrinkaa u sheegay Mirqaan ayaa yidhi, hadduu xaalku sidaa yahay aniga iida. Mirqaan wuu soo tegey. Waxa uu bilaabay habeenkaa uu u imaanaya ninkan Caarif la dhaho inuu dee guriga inta ugu dhaco Caarif ruuxiisa iyadaba soo qabto. Laakiin sidayse tahay markuu guriga ag yimi ayuu wuxuu arkay Caarif oo waqtigaa guriga soo galaya. Markaa Dambibaare Mirqaan wuu isqariyey. Markuu isqariyey ninka Caarif ahaa ilbaabka ayuu ku gargaraacay, gabadhii ayaa ka furtay Xanaan aheed. Markii ka furtay, gudaha soo gal ayay tiri, ilbaabka ayay hoosta kasoo xirteen. Markaa taliya Mirqaan gidaarka ayuu kasoo dhacay. Kadibna gurigu waa guri yar, gabar keliya ku nool, cid kale kuma noola, gabadhaa ku noolna waa Xanaan. Daaqadda ayuu istaagay, dhegta ayuu u dhigtay bal waxay ku hadlayaan. Markaas ayada daaqadda meel yaroo daloolan uu ka eegaya. Gabadhani waxay xiran tahay dharkii hurdada bay xiran tahay, dharkii hurdada loogu talagalay. Ninka Caarif ahaana wuu ag fariistay. Markuu ag fariistay ayay wuxuu ku tiri, Caarif oo idhegayso, maalmahan booliska ayay kaxiistay, waraysi ayay ila yeesheen, waxaa dhici karta anigii adigana inay noo yeeraan oo waraysi kale nala yeeshaan, marka ma u tagnaa? Caarif ayaa yidhi, waraysiga ay boolisku doonayaan muxuu ahaa? Wuxuu ku tiri, i dhegayso, ma garanaysaa dhakhtaradda Qaadi la dhehayey? Haa, dhakhtaradda Qaadi la dhehayey arrinkeeda darteed ayay boolisku inoo waraysanayaan. Markaa Caarif baa yidhi, arrinkaa ma iga hubtaa? Haa bay ku tiri Xanaan. Caarif baa yidhi, hadday sidaas tahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan halkan iskaga tagnaa, waa inaan aadnaa gobolka Qaadarif. Markaas ayay tiri, gobolka maxaan ka doonaa? Wuxuu yidhi, gobolkaas ehelkayga ayaa degan, halka ayaan degaynaa inta kiisakan dilka ah laga soo xirayo. Laakiin inta ka horreysa haddii aan xaggan joogno, booliskuna mar adiga ku waraysteen, maalimaha dambe waxaa dhici karta inayna kaxaystaan. Markuu arrinkaa maqlay Dambibaare Mirqaan isagoo daaqadda ka dhagaysanaya, markiiba ciidanka ayuu wacay. Waxa uu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga igu timaadaan. Markiiba ciidanka ayaa yimi, kadibna guriga ayaa loogu galay. Markiiba waa lasoo qabtay ninkii Caarif ahaa iyo gabadha Xanaan ahayd. Markii lasoo qabtay labadooda waxaa la geeyey xarunta booliska, gaar ahaan qaybta waraysiga, si loo ogaado dembigan inay iyagu geysteen iyo inay ku lug leeyihiin. Markaa taliya Mirqaan markan waa u fakaray, waxa uu go'aansaday siday tahayba inuu dembiga uga soo saaro labadan. Markaa wuxuu dareemay ninkan Caarif la dhaho In uu yahay nin khamriile ah, sidoo kalena tuug ah oo mujrim ah. Sidaa darteed ninkaasay adag tahay qaabka dembiga looga soo saari lahaa. Marka wuxuu dareemay dhanka ay daciifnimadu ka jirto inay tahay dhanka Xanaan. Xanaan dhankeeda ayuu soo aaday, Xanaan ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, Xanaan ay dhegayso, Doctorayso Qaadi dembigeeda way qiratay, in labadiinu kiiska ku caawiseenna way sheegtay, Caarifna way qirtay dilkan inuu ku lug leeyahay islaanta maskiinteeda Faadumo aheyd ee la dilay. Waana ogahay ninkan Caarif la dhaho adigii isagu in xiriir inaga dhexeeyo, aad halkaa iskula tagtaan habeenkii, xiriir xaaraana inaad dhex maro, marka dembigaaga adna iska qiro, ilaan labadooduba way qirteen. Waxay tiri, sidee u hadlaysaa, ma runtaabaa mirqaan bay ku tiri. Haa buu yidhi, waa runtay. Waxay tiri, dembibaare i dhegayso, aniga arrinkan garab ayaan ku siiyey dhakhtaradda, laakiin sidan uma malaynin dhakhtaraddu inay samaynayso. Waxa uu yidhi, maxaad ula jeedaa? Ilaa hadda ma fahmin ee dhakhtaradda ma arrinka ma lacag bay inagu siisay inaad dilka geysataan? Waxay tiri, haa, dilka inaan geysano lacag ayay nagu siisay. Sidaas ay tahayna dee dembibaaruhu ma oga gabadhan inay dilka geysatay iyo inuu ninkan geystay, laakiin wax maskaxdiisa ayuu ka cabirtay su'aalaha oo ka qiyaastay. Waayo dembibaaruhu had iyo jeer waxa uu ka shaqaysiiyaa maskaxdiisa, dadkana wuxuu weydiiyaa su'aalo aan khayru macquul ahayn. Mararka qaarkood adoon dembiga gelin ayaa lagu leeyahay, hebel saaxiibkaa wuu qirtee, adigana dembigaaga iska qiro. Haddii aad dembiga samaysay markaa waa hashkadaynaysaayo, wixii waa qiranaysaa, laakiin haddii aadan samayn dee ma samayn ayaa odhanaysaa. Markaas ayay tiri, dembi baare, sidee wax walba u jiraan aniga ayaa sheegaya. Waxa uu yidhi, waayahee, sidee wax walba u jiraan, sidee ayay u dhaceen? Waxay tiri, i dhegayso, dhakhtaraddan Qaadi la dhaho iyo anigu horta waxaan isku barannay hosbitaalka. Sidee isku barateen? Waxay tiri, aniga waxaan ahaa gabar la furay, guri ayaan keligay ku noolaa, waalidkayna magaalo kale ayay ku noolaayeen. Sidaas ay tahay markii la i furay ninkan Caarif la dhaho ayaan isbarannay, sababtoo aniga lacag ayaan u baahnaa, dhaqaale ayaan u baahnaa, mana shaqayn jirin. Marka ninkan Caarif la dhaho ayaan isbarannay. Markaan Caarif isbarannay, Caarif lacag ayuu isiin jiray, wuu ii imaan jiray. Markaa xiriirkeenna wuxuu noqday xiriir sii weynaada. Sidaasay tahay anigii isaga xiriiro xaaraan ayaana dhex mari jiray. Xataa mararka qaarkood Caarif rag kaloo saaxiibadiisa ayuu lacag iiga soo qaadi jiray, islamarkaasna ii keeni jiray. Yacni weel ama alaab laga ganacsado ayaa noqday, siduu doono ayuu ii maamulan jiray Caarif, laakiin faa'iidada ku qabay ayaa ah lacag ayuu isiini jiray. Sidaasay tahay aniga waxaan ka cabsaday maadaama anigii Caarif xiriir xaaraanana dhex marayo inaan uur yeesho. Maadaama ka baqay inaan uur yeesho, uur qaado, waan soo tegey husbitaalka ayaan tegey. Markaa husbitaalka tegey, husbitaalka qaybta dumarka waxaa joogtay dhakhtaradan. Dhakhtaradan ayaan u imi, xaaladayda ayaan uga warramay. Waxaan ku yidhi, garab isii. Markaa dhakhtaradan waxay igu samaysay qalliin yar oo ah family planning si aanan uur u qaadin, yacni qorshaha qoyska oo lagaga hortago ilmaha ayay igu samaysay. Sidaasay tahay dhakhtaradan mararka qaarkood markaan xanuun dareemo oo kale ayada ayaan la kulmi jiray, ayada ayaa ila talin jirtay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay iisoo bandhigtay qorshe ah. Waxay tiri, islaan sodohday ah ayaa i dhibtay. Waxaan ku yidhi, sidee ayay kuu dhibtay? Waxay tiri, islaantaasi waxay rabtaa inaan cunug dhalo, sidaa darteed markaste ninkayga waxay ku dhahdaa, naa kala guurso si ay cunug kuugu dhasho, iska fur dhakhtaradda. Aniga iyada marar badan ayaan isku qaylinay. Sidaasay tahay aniga waxaan kaa codsanayaa inaad islaanta aad khaarijisid, aad dishid, anigana lacag allaale intaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya. Markay hadalka igu tiri aniga waan yaa, waxaan ku idhi, qof inaan dilo taasi macquul maahan, aniga agteeda aad bay uga weyn tahay, qof inaan yacni dilo aan kow ka siiyo ma samayn karo sidaa. Dhakhtaradii baa tiri, bal ka soo fakar, adiga lacag ayaad u baahan tahay. Waayahay baan ku idhi, aniga waan ka tegey. Markaa waxaan u tegey Caarif. Caarif ayaan arrinka la wadaagay. Caarif markaan arrinka la wadaagay, Caarif baa yidhi, arrinkaas way fududahay, sababtaa dhakhtaraddu lacag ayayna siinaysaa, lacag fiican ayaan ka dalbanaynaa, islaantaasna waa islaan duqa, mar walbaba way dhiman laheede, aan dilno. Waxaan ku yidhi, Caarif, waxaan ma fududa, waa dil. Wuxuu yidhi, may, waan samaynaynaa, lacagta ayaa inoo daran, annagu lacagta ayaan u baahanahay. Waayahay ayaan ku yidhi Caarif, waan ku raacay. Markaa dhakhtaradda ayaan u imi, arrinkii ayaan u sheegay inaan ogolaaday. Dhakhtaradii baa tiri, waa sax, markaad dilka soo dhammaysataan lacagta haaf ayaan hadda ina sii siinaya, haafka kalena markaad arrinka soo dhammaysaan ayaan ina siinaya. Waayahay baan ku yidhi, laakiin sidee dilka u geysanaynaa? Qorshaha adiga ayaa lagaga baahan yahay, ilaan qorshaha dilka guri ayaa lagu geysanayay. Markaa dhakhtaradii ayaa tiri, waqti waxaa jira guriga laga maqan yahay oo cidlo yahay, waqtiga ayaad ka faa'iidaysanaysaan, anigana waxaan samaynayaa islaanta seenan waqtigaa u bixin kaniiniga hurdada ayaan siinayaa si ay u seexato. Waqtigaasna waxay tiri, guriga waa laga wada maqan yahay ilaa jaariyadda mooyaane. Waxaan ku niri, waayahay, jaariyadda maxaad ku samaynaysaa? Sidee jaariyadda nooga mashquulinaysaa? Waxay tiri, dhib male, jaariyadda shaqo ayaan u dirayaa Qayb ka mid ah guriga, waxaana leeyahay halkaa shaqada ilaa aad kasoo dhammaystirtid kama soo baxaysid, waqtigaasi waqtigaasna waa soo laabanaya baa ku dhahayaa, si ay shaqadaa u dhammaystirto ayada ugu mashquusho. Marka intaas idinkuna ka faa'iidaysta. Haye baan ku niri. Markaa annagii waan soo tagnay guriga, xataa furiis ayadaana soo siisay. Marka aan soo tagnay guriga ayaa nimi, waan furannay qolka islaanta halka uu ku yaallo, inuu qaybta hoose ku yaallo, dhinac kaga yaallo, ayada ayaa noo tilmaamtay. Markay noo tilmaamtay, sidaan u soconnay qolka ayaan galnay guriga. Intaa furannay waxaan aragnay islaanta oo hurda. Markaa islaanta wakhtigaas wakhti ay sii seexanaysay ayay ahayd, indhaha ayay isku qabanaysay, laakiin hurdo caadi ama jiifin. Markaa Caarif ayaa biru haystay, madaxa kaga dhuftay. Birtu bir iska yar ayay ahayd. Markiiba islaanta miirka ayaa ka tegay, laakiin birtu dhiig kama keenin. Markaa anna waxaan qabtay inaan ceejiyo islaantii, intaan dhuunta qabto inaan ceejiyo ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan arkay inaynan birtaa ku dhacday islaantu aysan u dhiman baan sii ceejiyey. Markaan ceejiyey islaantii way dhimatay. Markii islaantii aan aragnay inay dhimatay, khaanad ayaan furnay, lacag ayaan ku aragnay. Lacagta ayaan si deg deg ah khaanadii kala baxnay, kadibna meesha waan iskaga soo cararnay oo waan iskaga soo tagnay. Kadibna dhakhtarad Qaadi waxay samaysay qaar ka mid ah lacag iyo dahab ayay intay qaaday waxay ku riday boorsada shaqaalaha. Sababta ugu ridayna waxa weeye si aan anagu u badbaadno, iyadana aan loo ogaan, shaqaalahana dembiga dusha looga saaro oo la dhaho shaqaalaha ayaa islaanta dishay, waxayna rabtay lacagta iyo dahabka inay xado. Waayo haddii annagana la qabto oo gacantana lagu dhigo, ayadana waa la qabtay, sababtoo ah annaga ayaa sheegayna. Marka iyadu waxay diidaneed in annagana la ogaado si aan yada loo ogaan. Sidaa darteed ayay shaqaalaha dembiga dusha uga saartay. Wax walbana sidaas ayay u dhaceen. Markii ay arrinkii sidaa ugu sheegtay dembibaarihii gabadha Xanaan ahayd, dembibaarihii aad buu u yaabay marqaan ahayd gabadha dhakhtaradda ahayd oo dadka badbaadinaysay oo bulshada u shaqaynaysay in qorshaha intaa leeg ay geysanayso, ay dilkaas samaynayso. Waxa uu yidhi, waayahee, maalintii ugu dambeysay ee dhakhtaraddu magaalada kale imaanaysay ay kula kulmay sababtu maxay ahayd? Waxay tiri, sababtu waxa weeye haafka kaleoo lacagta ii harsaneyd ayay ii keenaysay, maadaama haaf lacagta ay sii siisay, haafka kale ayay isii siinaysay aan ka qaadanayay, sidaa darteed ayaana u kulanay. Markaa dambibaari wuxuu bilaabay isla markiiba inuu soo dhaqaaqo, ciidan soo kaxaysto, gurigii yimaado, gabadhi Qaadi ahaydna soo qabto oo xiro. Qaadi ayadoo yaaban oo leh, aniga maxaa sameeyey, maxaa falow geystay? Wuxuu ku yidhi, adiga ayaa ka dameeyey in la dilo Xaajiyad Faadumo, adiga ayaa ka dameeyey, sababtoo ah labadii aad u diratay dilakan way qirteen, Caarif iyo Xanaanba waa kuwan. Markay aragtay dhakhtaradda indhaha ayay taagtaagtay. Qoyskiina markay ogaadeen gabadhaasi inay dilka ka dambayso, horta Akram waxa uu furay xaaskiisii Qaadi, sababtoo ah Qaadi waxay dishay hooyadiisii uu jeclaa, hooyadii xaafadda laga jeclaa, laga ixtiraami jiray ayay gabadhaasi qaadato la baxda oo dishay. Markaa Akram xaaskiisii Qaadi wuu furay. Sidoo kale aad ayay uga murugoodeen waxaa ku dhacay hooyadood, qof aynan ka filanayn, marnaba niyaddooda uu kusoo dhicin inay dilkan geysanayso ayaaba dilka geystaba. Markaa qoyskii dhammaan arrinkan murugo iyo layaab ayay ku noqotay. Sidaasay tahayna dhammaantood way samreen, waayo waxaa qoran ayaguma baajin karaan. Sidaasay tahay dhakhtaradii Qaadi ahaydna dembigeedii way qiratay. Markaa saddexdoodiiba maxkamad ayaa la saaray oo sharciga ayaa la mariyey, waxaana lagu xukumay saddexdoodiiba in la dilo. Dil ayaa lagu xukumay. Haddaba halkan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista ahayd ee layaabka lahayd ee ku saabsaneed qoyska Siciid. Idinka ahaan qisadan ma garateen markaad kala barka maraysay qofka uu dilaagu yahay? Ma soo saarteen? Bal fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla koomatiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.